Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye, meeshaan laba qodobaan u imaanay maanta: inaan ku mahad celinno oon ku tusno wixii aad nala samaysay oo bilaaw ahaa, inaan kuugu mahad celinno oon garabkaadana nahay, iyo ziyaado. Anugu qabiil ballaaran oo laandheeraan nahay. Maanta halkan waxaa isugu imaan, horta waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta reerkaba inay halkan isugu imaadaan. Aan u mahad celinno guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye, meeshaan laba qodobaan u imaanay maanta: inaan ku mahad celinno oon ku tusno wixii aad nala samaysay oo bilaaw ahaa, inaan kuugu mahad celinno oon garabkaadana nahay, iyo ziyaado. Anugu qabiil ballaaran oo laandheeraan nahay. Runtii dib u dhac nagu dhacay ayaa keentay maanta inaan hal degmo joogno. Gobolka Banaadir dadkii xore aan ahayn xilligii dowladdii kacaankii, oo xilligaas aan ka noqonnay guddoomiye gobol aan ka noqonnay, laakiin nasiib darro dagaaladii 4 biloodkii Hiiraanaan u guurnay. Taasaa keentay maaragta dadkeynu inay meeshaan ku yaraadaan. Laakiin hadda alxamdulillah waa soo xaroonnay, kor waa ka wada imaanay, Xamar waa la isugu imaaday. Qabiil baaxaddaas laad wax ku darsatay. Doorashada qof iyo codka soo socotaadna ka arki doontaa. Marka qofka uu ku darsado dad maaragtay wax tari karo oo laandheeraha oo tiro badan, waxay tusinaysaa inay maaragtay aad meeshan ku soo noqotid. Annagu maanta inaan maqaamkan kugu soo dhaweyno, runtii annagu xildhibaanadeena safar aan ahayn, gobolkii aan u soconnay, dartaan u baaqannay si aan kuugu weynayno, aan kuugu mahad celino, aynan maaragtay keliya aynan ku soo dhaweynin shacabkayna kaleeto. Taasaan dartaa ugu baaqanay maanta inaan ku garab istaagno. Waxaan kaloo aadaan kaaga mahad celinayaa dadkan dhallinyarada xogayaha u horeyso, agaasimaha waxbarashada oo ah agaasimaha keliya ee guud ee hadda gobolka ka jiro, iyo guddoomiyaha degmada Heliwaa. Degmadii nicda ahaydna aad naga qaadina, waa kaaga mahad celinaynaa. Ninkaas guddoomiyaha degmada Heliwaa ah, runtii xaafaddii uu ku dhashay, anigaas isku dugsi aan Heliwaa isla deganayn, xaafaddiisii aad horta aad geysay, aadaan ugu faraxsanahay meeshii uu kusoo barbaaray oo ka bilaabay inaad geysido nin aqoon-yahan. Miduu dambaysa, guddoomiyow, anagu reerkeennu dagaal uu ku jiraa adag. Nimankii cadow ahay qawaarijtaan dagaal kula jirnaa. Runtii gobolka Banaadirne waa gobol weyn oo aad adiga aad maanta guddoomiye ka tahay. Waana kaaga mahad celinaa sidii wanaagsaneed ayaan dhaweyta aad daawadii aad taageerada noogu suubisay. Waxaan rabnaa taageero intii ka ballaaran waa kaa sugaynaa insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya sanduuqaas dadku canshuur bixiyaasha dadka ugu badan gobolkan maadaama aan nahay, dagaalkaas inaad ilgooni kusoo fiirsid. Aadaan u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.